Waxaa laga yaabaa in ninkaaga uusan keligaa ku qabin, waxaa laga yaabaa in uu leeyahay carruur kale oo aadan adiga u dhalin. Cidna kuma dhahayso carruurta naagta lagula qabo u jeclaaw sida ilmahaaga aad u jeceshahay. Arrinkaas qof caqli leh kaama dalbanayo, waayo waa wax ka baxsan abuurka bani'aadamka. Laakiin in ninkaaga aad ka dalbato inuu carruurtaada si gooni ah wax u siiyo wax uusan siinin naagta lagula qabo ilmaheeda, taas waa dulmi aakhiro lagaa xisaabin doono. Xadiis laga wariyey Nabiga salallahu calayhi wasalam ayuu ku yidhi: qofkii xoolo muslim xaqdarro ku qaato, maalinta qiyaamaha qoorta ayaa loogu duubayaa isaga oo xarig naar ah. Waxaa lagu yidhi: Rasuulkii Allow, xitaa wax yaraa? Waxa uu yidhi Nebiga sahu, xitaa laan cadday ah. U fiirso, xitaa haddii uu yahay cadday qiimahiisu yahay 1000 shilin ama 2000 oo shilin, xaaraan ha ku cunin, raallina ha ku noqon in ay carruurtaada cunaan. Allah subxaana wa tacaalaa dhaxalka waxa uu sabab uga dhigay dhiig qaraabo nimo ee kama uusan dhigin jacayl iyo rabitaan. Xagga sharciga marka loo fiiriyana, carruurtaada iyo naagta lagula qabo carruurteeda waa u siman yihiin aabbahood. Waxaa laga yaabaa in ay kuu joogto gabar uu ninkeeda ka dhintay ama wiil faqiir ah aan waxba haysan oo ay walaalihiis kale wax dhammaan. Haddii kala duwanaantaas aad si xikmadaysan u xalisid, wax dhib ah malahan oo waaba cadaalad. Gabadha ninkeeda uu faqiirka yahay mala mid ahan midda uu ninkeeda ka dhintay, wiilka hantida haystana mala mid ahan midka faqiirka ah. Balse haddii aad midkood ka caawisid faqriga, cidna ha u sheegin oo sir ka dhigo, si aadan carruurtaada dhexdooda cadowtinimo uga dhex abuurin. Waxa aad ajir ku helaysaa in carruurtaada aad istusto iyaga si midka hantida leh uu walaalkiis faqiirka u caawiyo. Laakiin xagga dardaaranka iyo dhaxalka marka la joogo, cadaalad ayuu Allah subxaana wa tacaala amray, marka laga reebo wax ay isaga raali noqdaan iyaga si ay isu daryeelaan.